Ogahay meesha la yidhaahdo Qardho. Waxaa iga maqan oo meesha la yidhaahdo Ufayn.
Ufayn.
Cidda awood u yeelatay ma xasuusto.
Waa Sincad wey, Sincad baa ku guuleystay.
Sincad baa ku guuleystay maaha, maasha Allah.
Ha, Sincad baa ku guuleystay, xisbiga Kabiya Ufayn ku guuleystay. Waaya, waanu garanay. Waxaa jira maantay warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka Punt kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC. Waxay sheegeen in gobolka Nugaal saddex degmo oo ka mid ah, oo degmada Godob Jiiraan, degmada Garowe iyo degmada Dangoroyo, aysan ka dhici karin doorasho. Arrintaasi maxay caqabada ku keenaysaa dimuqraadiyaddii Puntland iyo barnaamijkan Geedi Caalile? Wax dhaawaca ma ku yeelanaysaa?
Dhiw laba aan kala qaadno. Markii horta Puntland la yidhaahdaahi wax caqabada kuma aha, oo hadda beesha caalamku xataa waa soo hambaliyeysay. Oo horta dee marka wax la qiimeynayo oo degaan la qiimeynayo, waxaa la qeybshaa boqoley, waxa la yidhahdaa 100% baa la qiimeeyaa. Marka laakiin maanta Puntland 70%, 50 wixii ka sarreeya haddii doorasho ka dhacdo oo si nabad ooga dhacdo, waxaa la odhan karaa imtixaankaas waa lagu baas, 50 wixii ka sarreeya. Laakiin haddii maanta saddexdan degmee ka dhici weydo, waxay ka dhigan tahay 97% ay ka dhiganta. Waxaan ogaa waa limit aada u sarreeya wey. Marka caqabad Puntland oo guud kuma ah, bal waxaa caqabad ah ama foolxumo ah maamul dhan oo 24 sano jiray, oo haddii Alla kuu rooyo intaa kusoo noolaa, oo constitution leh, oo kala dambeyn leh, oo dastuur leh, oo wax kasta leh, in maanta caasimadii, haddii Alla kuu rooyahay, dalka dhowr wiil oo isku haybahay ay qori la dul taagan tahay oo dhaheen hooya ma codaynayso, wiil ma soo baxayo, gabar ma soo baxayso, sanduuq laydin dhigi mayo, afkaartiina ma dhiiban kadhaan. Taas unbaa sawir guud oo ceeba bixinaysa maahe. Laakiin Puntland marka loo fiirsho ama hanaanka lagu socdo haddeer, guushiisa iyo guuldarradiisa waxay u dhimaysa ma jidho, 3% bay ka noqonaysa.
Waayahay, waa gartay. Maxay ka dhigan tahay, dabcan su-aashaasay la xiriirtaa, in 25 sano kadib Puntland barnaamij dimuqraadiyada oo one man one vote ay dowladdu wado in isbaara loo dhigto oo la dhaho sanduuq hebel waa la dhacay, sanduuqa halka lama marsiin karo, reer walba sanduuqiisa ha qaato, ciidan walba sanduuq, reer walba sanduuqyadooda ayagu ha waardiyso? Maxay ka dhigan tahay Puntland oo 25 sano jirtay dowlad gaamurto sheegta, haatanna nidaam dimuqraadiyeyn one man one vote usii gudbaysa? Maxay la micno tahay in 25 sano kadib reer walba sanduuqa waardiyeyso iyo halkaa lama mari karo iyo sanduuq lala dhuudhuuman? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka micno tahay?
Waxay ka micno tahay anaga horta dadaal xumadayada. Waxay ka micno tahay qaabka qurunka ah ee aan wax u dhisanay ama aan iskula joognay. Waxay ka dhigan tahay oo sawir ka bixinaysaa 25-ka sano inaan macna darro aan isla ag fadhinay, aan dowladnimo isla ag fadhin bay ka dhiganta. Sidaa markaan ku leeyahay, dadku waa in wax usoo kordhaan, gugay joogaanba waa in garaad u kordhaa. Maanta ciidanku inay ciidan qabiil yihiin oo ciidan nin leeyahay oo beel leedahay oo leeyahay beesha reer hebel baa dhaqaaqday, beesha reer hebel baa halkaa aaday, waxay taasaa kalifaysa hanaan xumadayada iyo socod xumadayada. Haddii markaanu maamul dhisanay, kala dambeyn iyo dastuurka aan qorayna, xataa waxaa ka horreeyey horta bal inaan ciidanka yaga midaysano, inaan helno ciidan dowlad keliya ka amar qaata, ciidan aan qabiil lahayn, ciidan aan ina hebel lahayn. Intaa inaan helnaa ka horreysay, sababtoo ah ciidankan aad arkaysid labada xaaraanta ku heshiisaaliya xalaasha ku dirdha. Waxa aad arkaysid halkaa ciidan maraya waxaa laga gaday hub halkaa maraya laga gaday cashuurta Puntland baa laga gaday, kursigii baa hagbad laga dhigtay, tarahaygii baa halkaa timid, reer kastaa waa ku fariistay. Markuu ku fariistay, wax allaala wuxuu hub shantaa sano gado, markii xilka laga qaado la daryaamaa. Hadduu Cumar ahaa, Cismaan baa soo fariista, 5 sanuu dhuuqaa, wuxuu hub iyo hanti gaday oo Puntland inta uu shaqaynayo Puntland ahna, maalintuu kursiga ka dego hogoguf xerada waxay galaan Xorgoble. Waxaa soo fariista Ciise, shantaas sano wixii hub iyo bahalkii la gado xorguguf waxay halkaan soo fariistaan oo dee guriga Faroole soo fariistaan. Marka horta dhaqan xumadii aan ummadda ku haynay Oo aan u dowladeynaynay. Siciid Deni baa fashiliyey maalintu haddii aan ku rooyahay ilmo Diyaana isku qaado, derbi madaxa kusoo qaaday xagga kuwaani waa kuwaan. Marka waxaa fashilmaya wax kale ma ahee inaan anagu aanu ka guuri weynay ciidan sidaan lahayn beelaha kale ugu awood sheegta sidii loo lahayo beelaha kale ugu faana, inaan maanta caqabad Puntland ku noqoto, caasimadii maanta kale xiranta oo UN ka guureen oo hay-adihii iyo dhan ka guureen oo cabsi cabsi Xamar ay noqotay maanta meesha la yidhaahdo haddii la ku rooyahay Garowa noqotay ayaanu dhaxalnay. Taasna waa nidaam xumada aanu firsanayno mas-uuliyiintii kahor kan iyo kuwii ka horreeyeyba ay macnaha la rabay in laga guuro nidaamka, laga guuro oo beelaha hubka laga dhigo oo yidhaahdo soo xareeya, oo ciidanka dowladdu ciidankuba noqdo gaari kastoo qabaala noqdo gaari dowladi leedahay, askari noqdo askari dowladeed. Waxaasi maanta ma dhaceen. Waa ka baxayn.
Waayahay, sheergareeya shaashada garaaca meesha kore oo looftaana waa mimbar, mimbarkaasna taabta insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhowaada mar kale insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa caawa barnaamijka berito Puntland ka dhici doona ee doorashada one man one vote geedi caanale 25-ka May, maalinta beria loo madlan yahay insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horeysay ay waxa weeye doorasho noocan oo kale ah ay ka dhacdo dhulka Soomaaliyeed marka laga reebo Somaliland, doorasho cod iyo qofa inay golayaasha deegaanka lagu soo doorto waa horumar. Dabcan barnaamijkaasaanu faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Reer Puntland oo dhan waa soo dhawaa kadhaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aalahana gadaal baan dad ka siinaynaa. Marka hore kabtankan insha Allahu tacaala, maadaama xoogaal badan uu yahay, su-aalo weydiin doonaa. Waayahay kabtan, mar kale soo dhawow. Dabcan Puntland sida lagu xanto lagu xaman jiray wax tara la dhaho iyo saddex reer oo Cismaan, Ciise iyo Cumar la dhaho baa lagu xaman jira marka hore. Nidaamkan cusub ee hadda dimuqraadiyadda Puntland ee xisaabta ama ururada badan, dabcan qaab noocee reeraha kale ee Puntland ama waxa weeye saddexdaa reer marka laga reebo reerihii kale ee Puntland awaltii hore aan barnaamijka waxa weeye madaxweynaha aan kasoo qaybgeli jirin, oo dabcan saddexdaa reer baa marwalba lagu xaglin jiray ama taraanu leenahay dhihi jireen. Reerihii kale, xisbiyadii dadkii kale, xisbiyadan lixda urur ee tartamaysa hadda sida officialka la ogyahay qeyb ma ka yihiin xisbiyadan? Yaa kala wata, yaa kala hogaaminaya, haddii aad dadka u sharaxi kadhib?
Yow, dee xisbiyada kulli ma wada garanayo, laakiin hadda waxaan garanayaa hadda markaan ka fiirsho saddexdii habaarnaa markaan xagga iska dhigo, waxaan garanayaa oo kale muxuu ahaa xisbiga Mustaqbal oo kale oo habeen doorasho online laga qabtay number one ka ahaayoo kale, waa Siibad baa guddoomiye ka ah oo waa Cali Saleebaan. Xisbi kaloo Ifiyamiyuu ahaa asna oo nin ka yahay haddii Alla ku roon yahay Siwaaqroon asna guddoomiye ka yahay baa jira. Way jiraan xisbiyadan saddexdan haddii Alla ku roon yahay marka laga reebo Kaah iyo Sincad iyo Mideeye maaha, inta kale waa qabiilada kale wey.
Ha, maasha Allah wey. Barnaamijka halkaasi hadduu yahay waa hirgala waaya bron baa dib u soo celinaya. Waayahay, kolba xisbiyadu waa kala awood badan yihiin, way kala dhaqaale badan yihiin, gobolada way ku kala xoog badan yihiin. Gobolka Bari oo kale, dabcan saan intaanu hadda ka warqabno afar xisbi baa xisbiyada ugu waaweyn: waa ka xisbul xaakimka ama urur xaakimka, Mideeye, Mustaqbal iyo Sincad. Dabcan inta anuu ka warqabo gobolka Bari oo kale maxaa laga rajaynayaa xisbiyadaasi iyo aqlabiyadda gobolkaas ku guuleysanaya dabcan?
Yow, Bari waa meel balaayo isku raran ah, ma aha gobol cadiifad ama reer keliya degaan. Lama wax gobolka Bari dad la qiyaasi kara maaha, sababtoo hadda xisbiyadan hadda tartamaya oo kale waxaa laga yaabaa markay yihiin toddobada, hadda markay yihiin oo kale ilaa shan ka mid ah reer Bari bay u soocan yihiin baa laga yaabaa, ama dadka Bari degay ka mid yihiin. Marka lama qiyaasi karo. Dee doorasho hore uga dhacday oo haddii Alla ku roon yahay jirtay oo tijaabaana ma jirin. Marka laakiin dee waa beri baan arkaynaa, waa la kala calaf qaadaya.
Dadka qaybtood waxay leeyihiin xisbiga Kaah ee xisbulxaakimka ah, ururka Kaah ee gobolka Bari cod uma yaalaan oo wuu ku hunguubaya suuqardha doorashadii hore horeyba oo ugu ceeboobay. Arrinkaas ma qabta adigu?
Maya, ma qaba anigu. Midna campaign u noqon mayo, nina kiisa ka garaafayn mayo.
Maya, intaad og tahay aragtidaada un
Ma aragtideeda ma qabo, sababtoo ah dee, Soomaali baan aqaanaayo, waxay wax ku raadisaa ama waaba beel ama waa bahalkii.
Markii la yidhaahdo haddeer kaahaas, markii la yidhaahdo haddii aanan Deni baad mucaarad ku tahay, aanan iskala dhicinayn. Markii waxqabad la yidhahdana cid ku dhaantaa garan mayaba, oo isagaaba hadda dimuqraadiyaddaba keenay oo la daba raaci karaa. Hadday noqoto furgux furgux iyo xoogna, asagaaba ila muuqdo fargax fargaxlo meel kasta taagan. Marka ninkii guryaha garaacayay baa cod waayayo, midaan guriba garaacin baa cod helaya. Anuu ismeli.
Waayahay, reer Mudug markaana gobolka Mudug oo gobol ballaarana, dabcan gobolkii ugu badanaa ee kaararka codbixinta laga qaatay ama laiska diiwaangeliyey, hadduusan gobolka koowaad ahayn ee gobolka labaad, 700 oo cod bay isdheereeyaan baa filaya asaga gobolka Bari. Gobolka Mudug oo kale, dabcan yaad qiyaasaysaa inuu gobolkaas oo kale waxa weye ku awood badnaanayo xisbiyada? Waxa weeye qiyaastaada.
Iyo Mudug si maalinta dhaweed haddaan fiirshay wixii haddii Alla kuu roon yahay, markii boorsamiidadii Dani Qurux haddaan fiirsho, dee taasoo maan ka qiyaas qaadan karaa, laakiin doorasho hore ma dhicin moogta sida lagu soo baxay nin awood kula weeka.
Ha, gobolka Mudug kahba dabcan degmooyinkooda kasoo bixi karaad isleedaa dabcan.
Baan isleeyahay, macnaha ugu awood marka la yidhahdo ugu awood, dadku waa soo wada baxayaan xisbiyadu, dadku qolaba mid bay wadataay.
Waayahay. Xisbiyadan kadib golayaasha deegaanka marka la doorto, mandate-ka golayaasha deegaanka ama 5 sana ama 10 sana, intee sana bay fadhinayaan?
Wallahi taa ma sheegi karo. Amay tahay ilaa doorasho ku xigto kale, isbedelkoo kale, ama madaxweyne kale hadduu yimaado kale, ama maana kul maana bay leeyihin, laakiin ma hubo hadeer, ma akhrin.
Waaya, madaxweynuhu xilma ka qaadi karaa guddoomiyaha degmo ay dadka deegaanku soo doorteen?
Consulkiisa ka qaadi kara. May, waxa laga gudbayaba waxa weeye guddoomiye dikreetaha, dikreeto lagu qaadayo waxa laga cararaya waa intaa oo dimuqraadiyada loo sameeyey. Qofkan dadkii doortay waa inay xil ka qaadi karaan, waa ina dadkuna oo rabitaanna ku yimaada, rabitaanna ku tagaa.
Hadduu guddoomiye degmo, tusaale ahaan oo kale guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo kale baa dadku soo doorteen, madaxweynihii xil kama qaadi karo, waxbuu musuq maasuqay, waxbuu dhacay, waxbuu isdaamariyey. Hadduusan madaxweynihii dikreeto madaxweyne
Anaa kuu sheegaya, xisbiga uu ka tirsan yahay markaas oo xisbigii madaxweynaha maaha, xisbigiisu ka saari karaa.
Xisbigiisaa xilka ka qaadi karaa.
Xisbigiisaa ka qaadi kara oo ka saari karaa. Xisbiga hadduu qof ka baxana, dee dib waa inuu taageero u helaa ama banaanka maraa.
Ha, marka.